Saacaddu waa xilligii lagu ballamay in gebi ahaanba ay hawada ka bixi doonaan TikTok, Telegram iyo 1xBet. Haddaba maadaama hadda la joogo 11:30 oo habeenimo 24-ka Agosto, ma shaqaynayaan oo weli sidoodii ma u shaqaynayaan? Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale go'aanka wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya oo dabcan isaga oo warbaahinta la hadlaya go'aankiisa sheegay inuu ku taagan yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in 100% uu ku kalsoon yahay in ay gebi ahaanba hawada ka bixi doonaan applicationada Telegram, 1xBet iyo sidoo kale TikTok. Waa go'aankii ugu dambeeyey oo ay wasaaradda sheegtay inaysan ka labalabeynin. Haddaba waxaan daawadayaal muuqaalkan rabaa inaan ku eegno weli ma shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa saaxiibadeeda qaaliga ah, maadaama aan muuqaale update ah maalmaha idiin soo gudbinayo aanba cajiib noqday. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad like saartaan, share garaysaan, aragtidiina weli inuu kuu shaqaynayo TikTok-ga. Commentiga noogu qor ma kuu shaqaynayaa haddii ay jawaabtu haa tahay iyo haddii ay maya tahay intaba. Sidoo kale go'aankii wasaaradda ee ahaa in TikTok-ga la xiri doono 11:30 oo habeenimo 24-ka Agosto ma dhaqan galay? Arrintan sidoo kale waxay saameyn ku leedahay, waxaa diiday oo horey u sheegay inaysan dhaqangal ahayn dabcan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo iyagu yidhi waxba kama jiraan warqaddii ay soo saartay wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya, taasoo la macno ah in Puntland iyo Somaliland ay dadka TikTok ka isticmaali doonaan. Haddaba haddii ay jawaabtu noqoto in dadka jooga Muqdisho iyo sidoo kale goboladan kale ay ka xirmaan TikTok iyo Telegram iyo 1xBet oo ay u furmaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, go'aanka dowladda saameyn ma ku yeelan doonaa oo ma noqon doonaa mid cadaadis gooni ah ku noqon doona dadka kale ee aan kasoo jeedin ama ku nooleyn deegaanada Somaliland iyo Puntland? Haddii ay ka dhaga adeegaanse go'aanku muxuu noqon karaa? Arrintan waa midda ugu muhiimsan ee dabcan saameyn labaad yeelan doonta, maadaama maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu arkayay dhalinyaro badan oo qaarkood tiktokara ah oo sheegay in isbeddel badan uu jiro, sidoo kalena ay rajadoodu wanaagsan tahay. Laakiin hadda waxaa wixii oo dhan bedelay go'aanka ugu dambeeyey ee wasiirka oo xitaa Universal TV ay wareysatay oo ay leedahay haddii go'aankaaga u dhaqan geli waayo ma iscasilaysaa? Wasiirkuse waxa uu ku adkaystay in go'aankiisa marnaba uu yahay mid aanan wax isbedela ka jirin. Sidoo kale wasiirka isgaarsiinta iyo boostada Soomaaliya waxaa isaga oo BBC da ay wareysanayso waxa uu sheegay ama uu beeniyey in maanta shirkii golaha wasiirada dib loogu celiyey wasiirka, go'aankaana la yidhi habraacyada u martay noo soo sheeg. Waxa uu beeniyey warkaas, wuxuu sheegay wasiirka in waxaasi ay waxba ka jirin. Haddaba xilligan waa xilli iska habiina, laakiin dadka oo dhan ayaa wada sugaya oo soo wada jeeda oo go'aanka wasaaradda inuu shaqaynayo in kale sugi doona. Haddaba haddii uusan TikTok-ga kuu shaqaynayn, Telegramka sidoo kale kuu shaqaynayn, 1xBetkana uusan sidoo kale kuu shaqaynayn, weli waxaad fariintaada noogu reebi kartaa halkan, si toos ayaa u tabin doonaa. Laakiin waxaa muuqata go'aankii wasaaradda ee dabcan ahaa in la xiri doono applicationadan inuu yahay weli mid soo taagan, macnaha mid ay wasaaraddu ku adkaysanayso, weliba ay hubto inuu xirmi doono, iyada oo aan horey u aragnayna dabcan Somaliland iyo Puntland inay iyagu yidhaahdeen waxba kama jiraan oo maba xirmi doono Telegram iyo TikTok iyo 1xBet. Waa tan ugu weyn ee ah wasaaradda in ay dadka leeyihiin habraacyada ay u martay ma ahan kuwo sax ah. Sidoo kale wasiirkan waxaa looga yeeray baarlamaanka Soomaaliya maalinimada Axadda ah oo uu baarlamaanka hortegi doono. Waxay baarlamaanku weydiin doonaan su'aalo, waxaana sidoo kale u yeeray guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay weydiin doonaan su'aalo ku saabsan habraacyadii uu u maray xilligan ma habbooneyd in la joojiyo, haddii la joojiyo dhalinyarada ku shaqaysata TikTok ee lacagaha kasoo galaan nolol maalmeedkooda ka raadsada, lacagihii kasoo geli lahaa dowladda qorshe ma u haysaa, qorshe dhaqaale oo dabcan lagu dabari doono dhalinyaradaas shaqaysanaysay dowladdu ma heli doontaa, xalkuse muxuu yahay? Sidoo kale waxay dadku isweydiinayaan ama tiktokarada intooda badan ay dabcan maalmihii ugu dambeeyey ay lahaayeen dowladda Soomaaliya ma awoodo inay naga xirto TikTok, sababtoo ah TikTok waa shirkad weyn oo caalamka laga leeyahay, shirkadaha isgaarsiinta arrintoodana gooni ayaa uga hadli doonaayo. Laakiin dhinaca wasaaradda wuxuu u muuqdaa go'aanka wasaaradda iyo sida geesinimada ee uu wasiirku u hadlay inaysan jirin cid jaaqa daba dhihi doonta. Wuxuu sidoo kale wasiirka beeniyey inba aan maanta kulankii golaha wasiirada looga hadlin arrimo ku saabsan waxa ay dadku si weyn u hadalhayeen ama ay u sugayeen. Haddaba go'aankan la wada sugayay shirkadaha isgaarsiinta saameyn noocee ayuu ku yeelan doonaa? Dadka inta badan waxa ay leeyihiin saameynta ugu badan waxay ku dhici doontaa laba shakhsi ama laba qof. Qof waa qofka isticmaala TikTok-ga, qofna waa qofka shirkadda aan ula jeedo. Shirkadaha isgaarsiinta ee hadda ka shaqeeya waqooyiga Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya, Hormuud, Somnet, Somtel iyo shirkadaha kale sida Amtel, adoo shirkadaha noocaas internetka bixiya ee ka shaqeeya gobollada dabcan Banaadir iyo Hirshabeelle iyo deegaanadan, waxay inta badan la kulmi doonaan haddii go'aankaas ay dhaqan geliyaan.
Cadaadis weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah. Sidoo kale waxaa yaraan doonta daatada internetka ee la isticmaali jiray marka loo fiiriyo sida ay dadku ugu xirnaayeen applicationadaas. Waxaana sidoo kale go'aanka wasaaradda uu dhammaan u muuqdaa mid cuuryaamin doona ilaha dhaqaale ee dhalinyarada kasoo gala baraha bulshada. Taas waxay muujinaysaa marka in go'aankan uu yahay mid saameyn weyn ku yeelanaysa dhalinyarada oo Soomaaliya 74% lagu qiyaaso in ay yihiin. Muuqaalkan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muhiimaddiisu waxay ahayd saameynta dhaqaale ee uu go'aankan leeyahay iyo ma fulay mise ma fulin go'aankii wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta.